Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeedka ku joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeena. Imika maantana sidii caadada ahayd ee aan iska ballan qaaday, waxaan ka hadli doonaa Esha Deol iyo Lara Dutta. Lara Dutta aan ka horeyno. Labadan hablood horta waa saaxiib qaaliya weeye. Waxay wada mataleen filmo badan sida No Entry, waxay wada mataleen sida filimka Kaal. Filimadaas ayay horta ku saaxiibeen. Waa laba hablood oo saaxiibaa oo marnaba aan la dhex fadhiisan karin. Aad bay isu jecel yihiin. Waxa xafladaha, meelaha munaasabooyinka way isku raacaan markay chance helaan. Xilliyadaas ayay aada u saaxiibeen. Lara haddaan ka horeyn, Lara oo 47 jir, 16-kii Abriil 1978 kii dhalatay. Horta gabadhan waxay kusoo guuleysatay sidii caadada ahayd ee hablo badan sida Aishwarya Rai, Sushmita Singh, Juhi Chawla, Priyanka Chopra, dadkaasoo kale ayay lamid ahayd oo Dia Mirza. Waxay kusoo guuleysatay markii hore quruxda Miss Universe ayay soo noqotay 2000. 2000 markii ay kusoo guuleysatay quruxda adduunka weliba. Haddana waxay toos usoo gashay filimada. Filimkeeda ugu horreeyeyna wuxuu ahaa filimkii 2003-dii ahaa ee Andaz Kisi Se Tum Pyaar Karo. Oo filimkaas aad baa loogu ammaanay, waxayna ka ahayd iyadaa ka ahayd lead actress oo Priyanka support actor ka ahayd, iyaduna actarada koowaad bay ka ahayd, halka Priyanka Chopra actor caawiso ka ahayd ama actarada labaad ay ka ahayd. Filimkaas wuxuu noqday filim aad iyo aad u guuleystay. Iyaduna weliba waxay ku qaadatay abaalmarinta loo yaqaano Filmfare Award oo qofka markaa shirkadda Bollywoodka ku cusub. Inantan isla waqtigaas waxaaba loo ogolaaday ama loo qiray inay tahay gabadh guuleysatay filimkeeda ugu horreeyay. Inta badan dadka oo iska indha ku garaadlo, filimkaaga ugu horeeya hadduu guuleysto, bismillah, qofka waxa lagama qaban kara odhanayaan. Hadduu filimka u horeeya kaa guul daraysto, kalabaad baa la eegaya, saddexaad baa la eegaya, laakiin ka ugu horeeya ugu muhiimsan xagga Hindida, waxa ugu horeeya samaysa inuu ku guuleysto. Kadib waxay nasiib u yeelatay filmo cajiiba oo ganacsi ahaan runtii ganacsi fiican sameeyey. Filimadaas waxay isugu jireen xaraabe, action, drama, waxyaabo fara badan bay isugu jireen, sida filimkii 2004kii ee Masti ee Aftab iyo Vivek Oberoi iyo Deshmukh, ee iminkana dee ay qaybtii afraad ay wadaan, waa kuwa iminka soo deynaya. Waa sugi kari lahay filimka. Saddexdan waa saddex qosol miidhan, beerku casaanaya. Filimka qosolka miidhana ayay ku jirtay. No Entry bay ku jirtay oo Salman Khan iyo kula jirtay 2005-tii. Esha Deolna filimka waa ku wada jireen. Bhagam Bhag bay ku jirtay haddana, waa filimkii qosolka badnaa ee Akshay Kumar iyo Govinda. Haddana waxay ku jirtay Partner oo Salman Khan iyo ahaa. Haddana waxay ku jirtay Housefull 2010-kii. Haddana waxay ku jirtay filimkii qaaliga ahaa Don 2 ayay ku jirtay. Filimo horta filmadeedu ma badna, laakiin filimo taya leh bay nasiibkeeda ayaa kusoo beegay gabadhan. Kadib adigu filmo badan, xoogaa dhowr film way iska matashay, laakiin filimka isna xusida mudan waa filimkii former prime ministerkii hore ee dalka Hindiya, Indira Gandhi. Indira Gandhi filimkaas ay ku matalayso waxaa lagu leeyahay makeupka inantan la mariyey 3 saacadood oo dhan baa makeupka la marinayay. Hadda waa 3 hours ayaa la marinayay. Markii laga meydhayeyna hal saacadood maydhitaankii ayuu qaatay. Macnaha iyada laftigeeda garan maysid, waa makeup aad u culus oo iyadiiba bedelo naagtii dee islaantaa waayo waayo u ekeysiiyey ayuu makeupkaasi noqday. Makeup extensive ahaa buu ahaa oo inaba caadi ahayn oo laga yaabay. Doorkaa ay matashay door qaali uu ahaa. Iyada laftigeeda way ammaantay oo waxay tiri: "Nasiib anigaa u yeeshay inaan Indira Gandhi aan jilo ama macnaha aan wax ka matalo, yani nolosheeda wax." Halkaa markaynu uga nimaadno waayaha filimadeeda, inagoon ka tegin inay barnaamijyada hoos garayso, inay haddii Ilaahay dekeeda leeyahay musalsalaad fara badan ay ka qayb qaadato, in ay leedahay shirkado qurxinta ah. Haddaba inantan xidhiidhadeeda cajiibka aan u gudagalno intaanay guursan. Iminka waxaa qaba nin la yidhaahdo Bhupathi, Mahesh Bhupathi, oo tenniska ciyaari jiray ayaa qaba oo ay laba hablood u dhashay, waana Banjaabiyad iyada xaggay kasoo jeedo. Laakiin iyada ninbay waxay xidhiir la lahayd 9 sano. Ninka filimadu ku jira hadda ma xasuusto ninka filimadu ku jira oo wuxuu jiray marka iyadu soo gashay shirkadda Bollywoodka, jacayl u qabo is jiri, adiguna naagtuba way waxay ku yaryaraysanaysaa. Waxa weeye filimadan ku filimuu soo galay, laakiin waxay dee waxba umay socon.
Dee actorna uma ekan, indha yar weeye, moogtahay. Marka khaymo waxbuu matelay kole, filimada qaar wuu matelay, laakiin waxba kama ahayn. Kelly baa ninka la yahaa, ninkaas waa jacaylkeedii dhabta ahaa. 9 sano ayay xidhi lahaayeen, sokorta sibit isku hayn, bash bay isku hayn, intaanay qurux qaadin, intaanay filmo soo gelin bay saaxiib ahaayeen. Xagga fashionka ku wada jira, markii dambe xagga filmada xitaa waa soo wada galeen. Ninkaas runtii marka iyadu xidigta noqotay, quruxda qaadatay, ayay gabadhii dee cirkaa martay. Meelo badan baa la geeyey Maraykan, dad badan waaweynkii ayay xidhiidha la samaysay, kaale iska arag. Isagii bay waqti u weyday, wixii baa maartay waqtigii ay markii hore wada qaadanaysaa soo yaraaday. Isagii baa xitaa diyaarada u raacay, isagii meel kasta tagto ugu tegey. Naagtii qiima aan caadi ahayn bay isku sii dhufatay, isagii wuu dawaqay, wuu wareeray, waxa la wuxuu sameeyo garan waayey. Aduu aakhiritaankiina saaxiibkooda dhabtaa, waayo isaga Kelly, Lara iyo Dino Morea waxay ahayn saaxiibo xagga fashionkana ku wada jira, saaxiibo aan la dhex fadhiisan jirin bay ahayn, mar walba wada socon jiray. Siday u wada socdeen oo dee saaxiibada u ahaayeen ayaaba Dino ka dhex bilaabay gabadhan. Gabadhana Dino bay ka heshay, Dino bay ka heshay. Dabadeedna beriya wada socday, waa la isku xantay, waa la isku xantay, isaguna gabadha bes buu yahay jacayl. Dabadeedna Dino baa dee ilaa waa saaxiibkiisa dhabta, ma wuxuu odhanayaa gabadhi baa kaala baxay. Wuu aamusay. Markuu aamusay ayay iyadii markii dambe tiri, "Waryaa, kuu sheegay Keliyo, hee niyo waqtigan soo wada qaadanay waad ku mahadsantahay, iminkan waxaan la socdaa Dino Morea." Inaa lil qalbadaa jirta. Marka mar uu ka sheekeynayo odaygaasi Keele, uu leeyahay yacni xiniyo wuu waayey buu leeyahay inuu aniga intuu ii hor yimaado yidhaahdo, "Laara anaa iminka la sheekaystaa." Geesinimadaas isaga waan ka waayey. Heer wuxuu yidhi aan gaadho inay naagtii aniga aan la sheekaysan jiray inta ii timaado tirahda, "Ninkaasaan kaa raacay." Ana qalbadaa jabtay. Macnaha sheeko aad u xanuun badan bay ninkaa ku ahayd. Taariikh waa sheeko aad u hadal hayn badnayd bay ahayd sheekadaasi. Dino si uu haddaba Dino wuxoodii markaas shaac noqday, iyagoo sokorta sibisku ah, ayaaba haddana waxaa timi naag egastiisa ah, Nandita la yiraahdo. Dabadeedna isagoo Laara la sheekaysta bay u iljabisaa, bay la farka ciyaartaa. Dinona kama joojiye, wuu sii iljabiye, wuu la sii raacraacaabaa. Waxaa jirta war saax wadaa, waryaa Dino, saax wadaa walaalo, dee naagtaad u go'aysa ama aniga? Daradaas marka ku aragtay Dinona go'aan ka gaadhay. Markaasay ninkan guursatay gabadhani. Markaas ayaa ninkan odayga ah ee la yiraahdo Mahesh Bhupathi oo ciyaaraha tenniska ciyaari jiray ayay guursatay. Ninkan waxay 2011-kii bay adigu sheeko meeting iyo ganacsi iyagoo meel wada jooga ay isku arkeen. Ninka naag buu markii hore lahaa, dabadeedna sokorta sibita bash buu inantii ku noqday. Markii horreysay, ma garanaysaa, ayuu jeclaaday, dabadeedna wuu dabagalay. Iyana dee naag buu lahaa, may doonayn. Heer waxay gaadhsiisay inuu naagta iska soo furo, maanaa iyadaa lagu eedeeya. Naagtii markuu soo furay oo ka soo farxashay ayuu gabadhan guursaday. Halkaa waxaynu kaga imanaynaa gabadhan la yiraahdo Lara Dutta oo filmadeeda lagu qiyaasay 38 filin, lacagteedana lagu qiyaasay 6.6 million, yani lacag fara badan ma haysto, laakiin ninkeedu iska ladan yahay. Dee kugu filan 1 milyan baaba inaga dhinaca inoo ridaysay madwaalanteed. Yaa ilaahona si waa ku baryaynaa lacag badanna si. Iminkana waxaan u gelaynaa inanta la yiraahdo Isha Deol. Isha Deol, Isha Deol runtii inantaas xagga filimada way ku guuldareysatay. Maaha waa la yaqaanaa horta, muhiimadda ma lagu yaqaanaa weeye horta, siba sibay dhaantahay. Horta waa la yaqaanaa oo nasiib wanaageeda horta waxay ka soo jeedaa dee caylad aada u weyn, Dharam G. Inkastay iminka tacsiyadaysan tahay, aabaheed shalay baa duca loo dhigay, wala waa kuwii maalintii hore si private u gebagabeeyey odayga maskaxda u qarxiyay, laakiin dadkii baa canaantay, yiri, "Waryaadha, wax ma idin sheegaa, hay kala madaxweynaanine, oo odayga duco munaasiba u dhiga oo dadku isugu yimaadaan oo dad ku kulmaan oo aan idinku tacsiyadayno. Waa maxay odayg baan ugu weynaana soo daba yaaca." Isha Deolna waa 44 jir. Inanta filimkeedii ugu horreeyey ee Koi Mere Dil Se Pooche, Koi Mere Dil, bos waxaa ka ahaa Sanjay Kapoor. Filimka ale Sanjay Kapoor qaynimadiisa cajiib weeye. Sanjay Kapoor filimka uu boos ka ahaa actor iyada kula jiray waa aad baa loogu ammaanay jilitaankeedii. Aktaradda waxay ku guuleystay Filmfare Award, aktaradda markaa shirkadda Bollywoodka ku cusub. Aktaradan laakiin heesta markaan qaaday gooy waan xasuustay, beri baan ka soo sheekay, YouTube-kayga ku jirtaa, saa darteed waan dejinaya iyada. Gabadhan filmo badan bay markaa matashay, filmadiiba flop after flop, flop after flop, Ka noqday. Laakiin filimada ay nasiibka u yeelatay, lagu ammaanay ama uu guulguuleystay, waxaa ka mida filimkii Das oo kale oo iska average ahaa, okay ahaa. Iyo filimada guuleystay waxa weye No Entry iyo oo 25 Laara Dutta ku wada jireen iyo film ay siyaasiyad ku matalaysay oo thriller ahaa iyo Dhoom 1 2004-tii. Filmadaas filmo u guuleystay, inkastaana dee actorad meel weyn ama meeqaan weyn kaga jirta filimada aanay ahayn oo iska waxa waqti badan kumay lahayn, laakiin haddana waa filmo u guuleystay. Yani waa la garanaya, waa la garanaya. Markii dambe musalsalada xaggaasay u baydhay, filmadii bay mar iska joojisay, way niyad jabtay. Haddana Rudra ayaa lagu ammaanay. Rudra waa filin ay abaalmarino kala duwan ay ku heshay. Sidoo kale Hunter oo Sunil Shetty 2023-kii abaalmarino Bollywood Award iyo IIFA Award iyo Stardust Award iyo Zee Cine Award iyo Golden Glory Award iyo xoogaa aduu ilaa sideed abaalmarino oo kala duwan aan dee awood saasa lahayn waa la siiyey. Golden Glory Awardka waxaa lagu siiyey best actress iyo weliba producer inay ka ahayd filimkii Ek Duaa. Filimkaas aad baa iyada loogu ammaanay. Nimanka haddaba iyada lagu xaman jiray waxaa ka mid a Aftaab Shivdasani. Aftaab waxa la waa isjeclaan, laakiin hooyadeeda u diiday. Sidoo kale Salman Khan laftigiisa beri baa lagu xantay. Anigu u malaynaya Salman Khan inuu la sheekaystay taayir ka dayey, laakiin aad ba beri isugu soo dhawaadeen. Isagu reer Deol wuu jecel yahay Salman Khan. Saluu reer Deol wuu ka oranaya inanta aabaheedu aad u jeclaa. Marka beri aad isugu soo dhawaa, laisku xantay, aad ba weliba la isugu xantay. Arjun Bajwa ninka la yirahdana aad ba isna la isugu xantay. Waa intaanay guursanayn. Ajay Devgan ba kaaga daranba, ninkii weynaa waxaa la inantaas isku qaada. Waxaa la yiri sonkor sibita la isku ahaa, war bash baa la isku ahaa, waqti badan baa la wada qaataa lagu leeyahay. Marka horta way isku badbateen. Mar haddaad aragtid actorkii adishada isku badbadanaya, fii cilla waxbaa jira, far baa ku godan weliba bile. Bal Ilaah baan ku dhashay, actor iyo adishada intay isku badbateen nabad lagu sheega, bal sheega iyo inaan waxba ka dhaxayn. Sonali Bendre iyo Sunil Shetty filmo badan bay isla keeneen, ilaa afar shan. Saboodey filim kale Jalwa ama Naseeruddin Shah iisaqo magaciisii uu booska ahaayey ay ku jirtay kalgacaylka maxaadka kase heesta la turjumay. Filmo badan ilaa afar bay wada keeneen Sunil Shetty, ilaa afar shan baan umalaynaya. Marka way isjeclaadeen iyaguna, isagoo naag le baa la yiri way isjeclaadeen, inkastoo ay dafireen dee, laakiin xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyey. Hrithik Roshan iyo Kareena Kapoor ilaa afar film bay wada keeneen. Sokor sweets isku noqdeen iyaguna. Waa tii la kala reebay, waa la kala reebay iyaga, caadi baa saa loo kala saaray, laf iyo maqar baa saa loo kala saaray. Kajol iyo Shahrukh Khan labaduba nin iyo naag bay kala lahayn, laakiin jacaylka dhabta labadoodun buu dhex maray. Iyagunbaa isjeclaa xaqiiqatan, caadi bay isu jecelyihin. Xitaa wallahi inay isjecel yihiin, bilaahi talaa waxaan ku xaqiiqsaday ilaa jacaylku waa qalbiga ah. Maalin baa waxaa la odhanayaa Ajay iyo Shahrukh Khan kala dooro. Waxa Karan Johar baa wuxuu odhanayaa Karan Arjun iyo Karan Johar kala dooro, kala dooro. Karan Arjun markaa waxaa ku jiray Shahrukh Khan. Markaasay odhanaysaa Karan Johar, intay diido bay odhanaysaa Karan Arjun, waayo Shahrukh Khan baa ku jira filimkaas. Ma garatay awoodiisa dee filimkaas isagii Salman Khan baa lahaa. Haddana su-aasha labaad Karan Johar uu weydiiyey waxa weeye Ajay Devgan iyo Shahrukh Khan. Way aamustay, way aamustay. Isaga way eegtay, Shahrukh Khan bay eegtay, Shahrukh Khan saa u eegtay. Markaas yiri iska dheh Ajay, iska dheh Ajay, iska dheh. Shahrukh Khan bay idin ka sugtay ay ninkeeda markii hore ninkeeda uu ku faanfaanaysay, laakiin Shahrukh Khan bay idin waxay ka sugtay Shahrukh Khan iyo Ajay Devgan markii la yiri kala dooro baa ku adkaatay. Say uga adkaan kartaa? Way is jecel yihiin. Okay, labadan waad ii haysaa. Amitabh Bachchan waynu ognahay taariikhdii soo dhex martay. Shahid Kapoor iyo Kareena intee film bay iyaga laftigooda wada mateleen? Ma jirto actor iyo adirshad film wada matelayo caadi u kala dhammaaday. Weliba waa inay wada matelaan ilaa saddex ilaa afar. Haddaba saddex maraan, saddex film haddaa arag shaki bay dadkaas leeyihin. Hadda Esha Deol waxay isla mateleen Ajay Devgan shan filim. Maine Aise Hi Hoon filimkanay wada mateleen. War Rudra ayay wada mateleen. War Yuva ayay wada mateleen.
War Insaan ayay wada mateleen. War Lok Kargil bay wada mateleen. War haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay Cash bay wada mateleen. Filimkii waa isku badbatay, waa isku badbatay, waa isku badbatay. Marka wax la xiriir ayaa ka dhexeeya. Hadda Ajay Devgan ayaa lagu xantaa naagaha kuwii hore iska daa, Rafiina iyo Krishna iyo Taabuu. Saaxiib, waxaas ma jiraan. Wax weyn baa ka dhexeeya, jacayl aan dhammaan yaa ayaa ka dhexeeya. Yaa kale? Bal kuwo kale iisoo qabta, niman iyo naago saa u wada shaqayn jiray oo laysku xamin jiray. Kuwan yaryar yay isku macmacaan yihiin, kuwan yaryar Sharaado oo kale iyo Aditya Roy Kapoor ku xiriir lahaa, haddana laba saddex film bay wada mataleen, sax? Disha Patani iyo Tiger intee film bay wada mataleen? Aduu xitaa dadka dambe mar haddaad aragtid laba filimba inay kor u dhaafeen dadkaa, shuur waxbaa ka dhexeeya. Inantan yaan ka tegin. Nin baa guursaday, nin baa guursaday. Ninka guursaday mid balaayo ah buu ahaa, Tagtaani mid la yidhaahdo, balaayo ku tigtigta, balaayo ku tigtigta. Ninkaas guursaday waxaa la yiri laba carruur u dhashay. Horta laba carruur markuu u dhashay, sababtii ay ku kala tageen baa la weydiiyey. Dee waxay tiri wax kale ma jiraane, dee markaan xornimadeedii waayey oo gumaysi dadban laygu sameeyey oo xitaa haddii Ilaahay saan jeclaa aan u labisan waayey, oon saan jeclaa u jiifsan waayey, oo saan jeclaa u fadhiisan waayey, oo islaan qalada oo isaga dhashay halkaa ii gashay iyo aabihiiba, markaasaan idhi gumaysi kuma noolaan karo. Wanigii beri hore hore TikTok kasoo sheekeynay, shortiska maaragtay, surwaalada yar gaagaaban ayay gurigayga ku dhex joogi kari waayey, kuleedahay ayaan gurigayga ku dhex joogi kari waayey. Marka guriga ma anaa leh, ma anaa laygu qabaa, mise hooyadii baa lagu qabaa? Warkeeda way cadaysatay. War iga taga bay tiri, iimaanka laydinka qaadiyo, iimaanka dhulka ku dhufta, reer tagtaani balaayo idin tigtigta. Markaa kala tage, way kala socdeen. Waa taa imika tacsidii aabaheed halkaa oo ooyeysa maskiinada. Ishadan maxaa qurux badan. Asxaabteeda qiimaha badayda, dee wayn la socdaa, ila socda kaliya laab. Aadna waad ugu mahadsantihiin like-ta iyo sida quruxda badan aad garabkayga ku taagantihiin. Thank you.